Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kaliya barnaamijkeenii Seeskaagu Ma Sugan Yahay. Waxaynu kasoo warramanay in xidigihii roobkii loo nisbeeyo ama iyagiiba roob laga dalbo, la yidhaahdo xidig hebel baana waraabiyey. Xukunkeygu maxay noqonaysaa? Alistisqaa ay talabu suqya min alanwaa aw bilanwaa. Waa laba qaybood baan leenahay. Qeybta koobaad, inuu qofku aamino inay xidiguhu soo dejiyaan roobka, taasina da waa kufri cad, waana shirki Ilaahay subxaanahu watacaala loo sameeyey. Cudurdaar iyo marmarsiya midna ma yeelanaysa, qofkaasi islaamka banaanka ka noqonayo. Qofka qodobka labaad ama qeybta labaad ee uu qeybsamayo mawduucaasi waxa weyan an yactaqida, inuu qofku ictiqaado, ana Allaha, in Ilaahay uu yahay kii yakhluqu, abuuray, almatara, roobka, wayanziluhu, soo dejiyeyna. Walaakinahu heeshe yactaqid, wuxuu ictiqaadaya, ana anujuuma, in xidiguhu, sababun, ay sabab u yihiin, laakiin ma siinayo roobka soo degistii cid kale, Ilahay buu siinaya, lakin wuxuu odhanaya dar xidigihii baa sabab u ah. Wa hada shirkun asqar, iyadna waa gaalnimadii yarayd ee haddii qofku kusii socdo dee sababtoogu noqonaysa inuu qofkaasi ku dhaco gaalnimadii weyneyd. Liannahu sababu, liannahu nasaba, wuxuu u nisbeeyey, nicmat Allahi, nicmadii Ilaahay uu isaguu bixinayay, ilaa gayrihi, oo makhluuqaadkiisii buu siiyey. Waliannahu subxaanahu watacaala, iyadoo aynu ognahay in Ilaahay subxaanahu watacaala lam yajcal innujuuma sababan, inaanu xidigihii sabab uga dhigin. Waayo, su-aasha labaad, maxaa u daliila inay xaaraan tahay in istisqaa ama laga dalbo roob xidigihii ama loo nisbeeyo ama iyagiiba la siiyo? Waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka uu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam ee xadiisu qudsiga ah. Qaala Allahu tacaala, Bukhaariyo Muslim bay soo wariyey, Ilahay wuxuu yihi: man qaala, qofka yidhaahda, mutirnaa, waxaa lanagu waraabiyey, bifadli illaahi, fadliga Ilaahay iyo deeqda Ilaahay iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fadalika, qofkaasi, mu'minun bi, waa qof Ilaahay rumeeyey, oo kaafirun bilkowkab, ka kufriyey oo ka gaaloobay inuu siiyo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa xidigii. Wa ama man qaala, qofka yidhaahda, mutirnaa, waxaa nagu waraabiyey, binawi kada wa kada, xidig hebel markuu halkaa taagnaa ama sidaa uu ahaa ayaa lanagu siiyey, fadalika, qofkaasi sidaa aamina ee ictiqaada ee yidhaahdaa, kaafirun bi, waa qof Ilaahay ka kufriye o ka gaaloobay, mu'minun bilkufriye ayuu Ilaahay yidhi, oo mu'minun bilkowkab, rumeeyey kowkabkii. Markaa dee khatarteeda ilaada markasa. Ma xukmu binaa almasaajid? Ma xukmu binaa almasaajid cala alqubuur? Horta xukunkeygu muxuu noqonayaa in qubuur laga dul dhiso masaajidadii? Waa muxaram, waa shay xaaraana. Dee waxaa la yaqaanay way hortaan wado. Wahiya waa muxaram, waa shay xaaraana, wa huwa wasiilatun lishirk, waxaanay wasiilo u tahay gaalnimadii. Oo maxaa u daliila? Qowluhu tacala, qowluhu sala allahu alayh wasalam baa u daliila, hadalka rasuulku yiri: lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara, ow lacanahu allahu cala alyahuudi waannasaara. Ilaahay lacnadiisu dushooda ha ahaato yahuud iyo nasaaro, ama dushooda ay ahaatay yahuud iyo nasaaro lacnadii Ilaahay. Sababtu waa maxay? Ittakhaduu qabuura ambiyaa'ihim masaajida, waxay ka dhigteen qubuurtii ambiyadooda bay masaajiday ka dhigteen ay cibaado loo tagaan. Maxaynu u naqaanay innaga islaam ahaan wax laynoo sharciyey inaynu masaajidada ku cibaadaysano, qubuurtana aynu salaada kala dheeraano, xataa xagga jihaday naga xigaan aynaanu tukan, aynu ama weyn iska xigsiino, aynu iska qarino ama aynu ka baydhno. Maxay ku mutaysteen lacnadaasi alyahuudu wanasaara? Ili waa qaar lacnadane, waa malcuuniin. Maxay ku mutaysteen? Inay qubuurtii ambiyadooda masaajid ka dhisteen. De innagana waxaad arkaysaa qaar dadka qaar, de Ilaahay haynoo sahleye, qabrigiiba intay maqaam ka dhigtaan masaajidkii ku. Allahu akbar. Marka waa khatar weyn bay leedahay. Rasuulkuna sala allahu alay waslm saasuu inooga digaya. Bukhaari baana soo wariyey. Inaasina kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, billahi towfiiq.